Caruurnimadeena waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka baqan jirnay, markaasoo nala oran jiray fuley, nacas iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan ku wadaa dad waaweyn oo ka baqa wax ka daran waxa aan ka baqi jirnay caruurnimadeena xil xaalad nafsi ahaan. Nambarka koowaad, cabsida qosolka. Waxaa laga yaabaa markaan ku yidhaahdo cabsida qosolka, qof walba oo inaga mid ah wuu jecel yahay farxadda iyo waxyaabaha dhaliya farxadda. Waxaan kaloo jecelnahay qosolka, balse dad qosolka ka baqda oo markii ay maagaan inay qoslaan cabsi dareema, waxa ay muuqdaan inay ka baqaan qosolka. Waxa ay ula mid tahay in ceebtooda ay u muujinayaan dunida. Xitaa maqalka dadka kale ee qoslaya waxay ku dhalin kartaa xishood iyo walaac. Cabsida noocan waxaa la yidhaahdaa glophobia. Nambarka labaad, cabsida buufinka. Waxaa laga yaabaa carruurta inay aada ugu ciyaaraan buufinka. Dad badan buu cudur iyo xanuun u yahay ka baqa cabsidan. Waxay noqon kartaa wax kasta oo wareegsan, laakiin waxaa si gaar ah u taxadiraysaa buufinada oo keliya, kaas oo kow dhaqaaqa ay saameeyaan marka ay qarxaan. Waxaa jira dad sidoodaba ka cabsada. Cabsida noocan ayaa waxaa la yidhaahdaa glophobia. Nambarka saddexaad, cabsida cayilka. Marka la yidhaahdo cayilka, dadka intooda badan waxaa jira kuwa la dagaalama baruurta oo aanan jeclayn cayilka, waxa ayna aada uga baqdaan in ay cayilaan. Dad badan waa ay jecel yihiin inay cayilaan, wayna raadiyaan waddadii ay ku cayili lahaayeen, balse ma og tahay dad aada ugu baqda inay cayilaan jirkooda uu miisaan yar soo kordho ayaa jira. Cabsi iyo walaac ayuu ku beerma markastoo ay dadku ku yidhaahdaan waad cayishaa. Cabsida noocan ayaa waxaa la yidhaahdaa liphobia. Nambarka afaraad, ka baqashada sodohda. Markii aan ku yidhaahdo ka baqashada sodohda, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay durbays dhahaan, maanigaa ka baqaya sodohda? Haddii aad ka mid tahay dadka xaaslayaasha ah, hubaal inaad kala og tahay in sodohdaada aad ka baqday iyo in kale. Waxaan ognahay in aad loo ixtiraamo sodohda, laakiin dad baa aada ugu baqdo, xitaa haddii ay hooyadiisa ay tahay mid naxariisa badan. Haddaba daawade, afartaasi waxyaabood midkee ayaad adiga aada ugu baqataa? Mahadsanid.